Waxaa meesha ka bixi doonto mataqaanaa markii la gaaro igaar inta soo boorso wato, inta eraboorkan ka soo dego, dabadeedna guri magaalada kamid intuu isku soo qariyo, waxaa maaragtay haddii Ilaahay kuure meeshaas wax farsamo farsamaha intuu ka soo dhiibo, dabadeedna si fudud xukunka inta ku qaata, gabacda magaalada laamiyadeedii ganjeelooni noogu xirxiro, gabdhaheenna ay dariiqyada ku umulaan oo 5 sano uu halkaas ku xirnaado. Haddii Ilaahay kuure, sheekadaas waa dhammaatay. Waxna soo dhuumasho ma jirto. Qof kasta oo xukunka rabto oo Xamar timaado, Xamar xilligii nin boorso wato uu xukun ka qaadan jira waa u dhammaatay. Soo sax ma ahan? Xamar ciddii timaada ee xukun ka rabto waa inay urur siyaasadeed diiwaan gashataa, waa inay barnaamij siyaasadeed shacabkan usoo bandhigtaa. Shacabka Muqdisho 1 milyana isdiiwaan gelisay, cid uu xukun u ogol yahay oo aanan doorasho toosa ogolayna maba jirtaba. Markee waxaa waaye doorasho toosa ayaa waddankan ka meel martay, baarlamaankeenna ayaa meel mariyey, caasimadda dadkeediina waa isdiiwaan geliyeen. Ma doonaysaan cid aanan codkiina ku imaanin inay maanta kadib idin xakunto? Annaga horta xabad ku fali mayna hadda kadib, sababtoo inta dadka mabana aaminayaanba sidii loo dhahayay ninaan la dooran xabad qaba maayo, danguud ka shaqeeya maayo loogu heesaayey. Waxaan u malaynayaa heybadiiaba ka dhumaysaba qof aan hadda kadib la dooranin oo aanan shacabka dooranin inay xukun soo raadiso waxba kama jiraan waaye. Marka waxaa waaye qof walba shacabka ha nasiibsato. Ninkii degmo raba inuu guddoomiye ka noqdo, barnaamijkaaga siyaasadeed degmadaad guddoomiye inaad ka noqoto rabto u bandhigo, ayagaana hadhow kugula xisaabtamayo. Ninkii raba gobol inuu guddoomiye ka noqdo sida anigoo kale, shacabka ayaan u soo bandhigayaa barnaamijkay siyaasadeed, wixii aan shalay qabtay iyo waxaan hadda qabto wahay iyo waxaan qaban doonaba insha Allahu tacaala. Hadba siduu shacabka ugu qanco ayayna ku xirantaha fursadda guusha.